Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka calankan YouTube. Diyaargarooba wararkeena habeennimo. Caawa waa Sabti, Axad ay soo gelayso, waana 22-ka Agoosto 2020. Saaxiibayaal, caawana qodobada wararkan aad ku daawo doontaana waxaa kamid ah wararkii ugu dambeeyay guuxa ka jira madaxtooyada Soomaaliya, qorshaha magacaabista ra-isul wasaaraha cusub ayaan eegi doonaa. Waxaa kaloo ku saabsan shakhsiyaadka aada loo hadalhaya in loo magacaabi doono xilka ra-isul wasaaraha iyo 24-ka saac ee soo socota oo lagu dhawaaqi doono ra-isul wasaaraha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay madaxtooyada caawa ayaan eegi doonaa. Maxaa go-aan ah Muqdisho uu kula soo laabtay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho maanta kusoo laabtay caasimada kadib shirkii Dhuusamareeb uu ka qayb galay? Dowlada Soomaaliya oo malaayiin dollar u direysa Puntland iyo Jubbaland. Waxaa kaloo wararkeena qayb ka noqon doona xisbiga Wadajir ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu hogaamiyane dood ayay ka keeneen qodobadii shirkii Dhuusamareeb 3 ee lagu heshiiyey. Qodobadaasi kuwo kale oo safiirka Itoobiya ee Somaliland u fadhi doona ayaa la magacaabay, ayna wana eegi doonaa. Kamid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena oo subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba macluumaadyada gaarka ee halkan aan ku baahino. Waxaan ku hormari doonaa se daawadayaal wararkii ugu dambeeyey magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo dhowrkii cisho ee ugu dambeeyey ahaa mid xasaasi ah marka loo eegayo magacaabista iyo buuq madaxtooyada ka jira ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya waqtigu haysto magacaabista wasiirka koowaad ee xukuumadda ayaa gabagaba ku dhow marka loo eego mudaxileedka. Waa waqtiga sharciga dastuurka u gelaya 30 cisho in gudahooda kusoo magacaabo madaxweynaha ra-iisul wasaare cusub. Muddo 3 maalin ayaana u hartay waqtiga madaxweynuhu kusoo magacaabayo. Xogo iyo warbixinaan helayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Soomaaliya uu jiro uu wado kulmadii ugu dambeeyay uu kusoo magacaabayo wasiirka koowaad ee xukuumadda. Warar lagu kalsoonaan kariyo xogaan helay ayaa xaqiijinaya in saacadaha soo socda laga yaabo in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo magacaabo shaqsi si weyn hadda aada loo hadalhayo baraha bulshada. Shaqsiga lagu wada in wasiirka koowaada xukuumaddu noqdo ayaan weli la ogeyn oo ah kan madaxweynaha, laakiin hadalhayn badan ayaa jirta oo ku saabsan shakhsiyaad badan oo si gaara loo hadalhayo, kuwaasoo la sheegayo in ay suurtagal tahay in madaxweynuhu caawa ama beri uu ku dhawaaqo. Warqad aan helno oo furan iyo xogo gaar ayaa sheegaya in laga yaabo ra-isul wasaaraha Soomaaliya in loo magacaabo Cali Maxamed Geedi, waana shaqsiga ugu hadalhaynta badan marka loo eego, waana ninka ugu dhaway suurtagalka in xilka loo magacaabo. Ehelo iyo weliba qaar kamid ah xubno ku dhudha Cali Maxamed Geedi oo qudhooda aan nala hadlay waxa ay xaqiijeen in guriga ra-isul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi maantu ah mid aada u mashquul badan, ay jireen siyaasiyiin badan iyo shakhsiyaad badan oo guriga Cali Maxamed Geedi soo buuxdhaafiyey. Ila wareedyo iyo xogaa aan helnay ayaa sheegaya in xubno kamid ah xafiiska madaxtooyada Soomaaliya qudhooda waqti badan ay ku qaadanayeen guriga Cali Maxamed Geedi, kuwaas oo kulmo la lahaa. Rofesor Cali Maxamed Geedi ayaa muddo waxa uu ahaa muxaafi taageero weyn u ah dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mar wuxuu soo noqday ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii kumeel gaarka madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf. Xukuumadda Cali Maxamed Geedi ayaa lagu xasuustaa in dalka ay horseed u noqotay dagaalka Itoobiyaanka ee Muqdisho dhammaadkii 2006-dii iyo sidoo kale xasuuq ka dhacay caasimada. Inkastoo shakhsiga Cali Maxamed Geedi nin dhowrkii cishe ugu dambeeyay taageero weyn u hayay dowladda Soomaaliya, ayaa haddana lagu tiriyay inuu kamid yahay shakhsiyaadka ugu dhow dhow ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo ay saaxiibada hayeen. Waqtiga ugu haray madaxweynaha oo mid gebagaba ayaa laga yaabay in Cali Maxamed Geedi caawa ama beri midkood lagu dhawaaqo ama shakhsiga kale suurtagalka. Wixii war ay kusoo kordha, saaxiib yaal, waan eegi doonaa. Maxaa go-aan ah Muqdisho uu kala soo laabtay gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada uu ka qaybgalay shirkii Dhuusamareeb? Garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waxaa si weyn lagu soo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Gudoomiyaha ayaa waxa uu kasoo laabtay magaalada Dhuusamareeb oo 7 cisho uu ku sugnaa halkaasi, qeybna ka ahaa saxiixayaasha shirkii Dhuusamareeb 3 ee caasimada Galmudug lagu soo gebagabeeyey. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir iyo agaasimayaal iyo shaqaalaha maamulka dowladda hoose ayaa garoonka diyaaradaha Muqdisho kusoo dhaweeyey Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Cumar Finish ayaa lagu dhaliilaa heshiiskii Dhuusamareeb 3, isagoo sheegay in heshiiskaas aan lagu xusin maqaamka gobolka Banaadir si lamid ah matalaada aqalka sare. Hase yeeshee aan la ogeyn sida Cumar arrinta uu kaga falcelin doono. Dowladda Soomaaliyana waxaa la sheegay, daawadayaal, in malaayiin dollar ay u dirtay labada maamul Puntland iyo Jubbaland si loo qanciyo ayna u ogolaadaan saxiixii shirkii Dhuusamareeb. Dowladda Federaalka Soomaaliya xogo hoose waxaan ogaanay ay sheegeen lacago malaayiin dollar oo Mareykanka uu siiyey in dowladda Soomaaliya ay siinayso labada maamul Puntland iyo Jubbaland si ay u aqbalaan. Warqadan aan ogaanay ayaa labada maamul goboleed waxaa kasoo dhex muuqday Somaliland oo laga yaabo in qudheedu dhaqaalaheeda aan la siin. Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya ayaa.
Dhowaan bilowday akoonno xisaabaad maamul goboleedyada lagu wareejinaya, taasoo lacago dollar ah oo Mareykanka ugu yabahay dowladda Soomaaliya. Dhaqaalahan ayaa dowladdu ay ka heshay fulinta shirkii Dhuusamareeb 2 iyo 1, waxaana la sheegay in dhaqaalaha loogu talagalay dowlad goboleedyada in lagu qanciyo shirka Dhuusamareeb. Puntland oo aan lala simin maamul goboleedyada kale ayaa noqonaya maamulka labaad oo helay lacagaha ugu badan ee la bixiyay, waxaana heshay 8.2 milyan oo dolarka Mareykanka, halka Somaliland oo helay 11.5 milyan oo dolarka Mareykanka oo la siiyey. Maamulka Galmudug, Puntland, Hirshabelle, Koonfur Galbeed ayaa dhammaantoodba helay min 3 milyan oo dollar oo Mareykanka, sidaan xogta hoose aan ku helnay. Madaxweyne Farmaajo ayaa wasiir Beyle amray bixinta lacagahaasi in la siiyo dhammaan maamul goboleedyada dalka ka jira. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa aan ka qaybgelin shirka Dhuusamareeb 3 oo habeen hore lagu soo gabagabeeyey magaaladaas, iyadoo laga soo saaray go-aan la xiriira doorashada Soomaaliya. Waagaa qodobadani kale waxaan eegi doonaa Dhuusamareeb 3, saddex qodob ayaa muujinaysa in awoodda doorasho gacanta loo geliyay madaxweynaha Soomaaliya iyo qodobo kale ayaan goordhow eegi doonaa. Hase yeeshee intaad qodobadaas u gelin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, ayaa ka hadlay diidana mowqifkiisa ku saabsan shirkii Dhuusamareeb, asagoo sheegay in shirka uu ahaa mid hal dhinaca. Xisbiga Wadajir oo hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa war-saxaafeed soo saaray wuxuu kaga hadlay shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug. Qoraalka xisbiga waxaa lagu sheegay in heshiiska uu qeyb uu ka yahay, islamarkaana ay ka maqan yihiin dowlad goboleedyo, miisaamilada siyaasadeed, xisbiyada, sidaas darteedna xusay in uu yahay heshiis qabya. Sidoo kale xisbiyada ayuu tilmaamay in heshiiskan markii hore ballantu ahaa in qeyb ay ka naqdaan, hase yeeshee madaxweyne Farmaajo uu diiday inay ka qayb galaan. Warka kasoo baxay xisbiga Wadajir waa mid siyaasadeysan ayaa sidoo kale waxay ku sheegay in guud ahaanba uu fashilmay shirkii Dhuusamareeb 3, maadaama Jubbaland, Puntland iyo saamilada siyaasadeed aysan ku qancin 17-da qodob ee laga soo saaray. Waxaa kaloo xubnaha ugu digay dowladda muddo kordhin dadban in la sameeyo. Ugu dambeyn xisbiga Wadajir ayaa u mahad celiyay shacabka reer Galmudug oo arrintani dhabaha u xiray. Qodobadana kale ayaan eegi doonaa. Loolanka ku saabsan doorashada Soomaaliya ayaa noqotay mid dadban iyo mid qof iyo cod ah, iyadoo ugu dambeyn ay kusoo gabagabowday magaalada Dhuusamareebna uu kasoo baxay tanaasul madaxweyne Farmaajo uu ku tanaasulay in doorasho dadban la aado. Hase yeeshee marka laga soo tago tanaasulka, waxaa qaar ka mid ah qodobada shirkaasi ka muuqanaya awoodda doorasho in gacanta ugu jirto madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taas oo hogaamin karta in xildhibaano badan oo xisbiga madaxweynaha ay kasoo baxaan gobolada dalka Soomaaliya. Qodobka sagaalaad ee heshiiska ayaa dhigaya in lambarka sagaalaad in qorshaha iyo fulinta doorasho loogu dambeyn doono guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ayagoo kaashanaya maamulada dalka ka jira iyo weliba bulshada rayidka. Badi dadka falanqeeya siyaasadda ayaa kuu sheegay in qodobkaas uu yahay qodobada tuhunka badan oo uu ka jiro. Guddigan ayaa ah mid si dadban iyo si toosba u hooseega madaxweyne Farmaajo. Waa guddi ay hore u dhaliileen kana soo horjeesteen maamul goboleedyada qaar iyo xisbiyada mucaaradka, waxaana xisbiyada mucaaradka qaarkood ay guddigan ku tilmaameen kuwa aan u madax banaaneyn hooshooda, awood ahaana ay hoosta kaga jiraan madaxtooyada Soomaaliya. Ayadoo la xasuusto doodihii iyo isqaqabsigii 2016 ka dhashay kuraas badan oo yaalay gobolada dalka Soomaaliya oo waqtigaasi lagu eedeynaya madaxtooyadii madaxweyne Xasan Sheekh in wax isdabamarin uu ku sameeyey guddiga doorashadana saaxiib la ahaa. Isla qodobka toddobaad ee heshiiska Dhuusamareeb ku jira ayaa dhigaya in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxa ay kuraasta lagu asteeyay deegaan doorashooyinka aan amniga ahayn ay u wareejin karaan deegaano kaloo amni ah. Qodobkan ayaa kaloo muujinaya tuhun kaloo ah in doorashada awoodooda gacanta madaxweyneha ay ku jirto. Qodobkan wuxuu si gaara ula xiriiraa qodobka afaraad ee heshiiska oo dhigaya in dowlad goboleed kasta lagu asteeyay ugu yaraan afar goob oo doorasho deegaaneed ah. Haddii ay dhici weydana doorashooyinka ay go-aan ka gaari karaan. Haddii qaar ka mid a magaalooyinka loo arko kuwa aan amni ahayn oo Al-Shabaab khatartooda ay ku badan tahay, waxaa la sheegay in doorashada loo wareejin karo magaalooyin kaloo amniga ah. Badise qodobkan ayaa tuhun badan uu ka jiraa. Labada qodob ee keeni kara in kuraas badan lagu wareejiyo magaalooyinka maamul goboleedyada ay lumiyaan ayaa waxaa ka mid ah, si gaara waxaa loo eegayaa maamulka Jubbaland oo kuraas badan lumin kara lagana wareejin kara gacanta Axmed Madoobe, kuwaasoo suurtagal ay tahay in lagu doorto Muqdisho ama meelo kaloo amni ah. Meelaha oo kuraasta laga wareejin karo waxaa kamid ah gobolka Gedo iyo Jubbada Dhexe oo halkaas xildhibaano badan ay kasoo galayaan, taasoo Axmed Madoobe dhibaato weyn ku ah marka loo eego. Qodobka sideedaad ee heshiiskan ayaa dhigaya, qodobka sideedaad ee heshiiska, in kuraasta Somaliland lagu dooran doono qaab Lagu dooran doono doorasho dadban. Tirada xildhibaanada Somaliland ka imaanaya ama gobolada waqooyi oo aada u badan ayaa ina ah mid kale oo welwel xooggan laga muujinaya, kuwaasoo badi hadda gacanta madaxtooyada ugu jira shakhsiyaadka ka imaan doona gobolada waqooyi. Si lamid a xukuumaddii madaxweyne Xasan Sheekh, xulista iyo magacaabista xildhibaanada Somaliland ayaa waxaa si buuxda la wareegay ee madaxtooyada Soomaaliya xilligaasi maamuleysay. Tani waxa ay ku micneynaya in dowladda dhexe iyo weliba cid walba oo xilligaasi awood u leh xulista xildhibaanada in ay awood buux u qaadan karto madaxtooyada, shakhsiyaadka ay doonana ay soo saari karaan. Sida ay muujinayaan saddexdaasi qodob, madaxweyne Farmaajo ayaa si buuxda tanaasulkiisa doorasho qof coda waxaa la sheegay inuu ku bedeshay in awoodda doorasho markan ay gacantiisa ku jirto. Si kastaba, Puntland iyo Jubbaland ayaana ku gacansaray heshiiskan, mana cadda sida ay wax u dhaqangeli doonaan, inkastoo doorka beesha caalamku yahay mid muuqda marka loo eego cadaadiska ay ku saarayaan dhammaanba dhinacyada kale ee shirka Dhuusamareeb 3 ka maqnaa. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaan eegi doonaa oo asna qudhiisa ka hadlay shirkii Dhuusamareeb iyo wixii kasoo baxay, isagoo ugu baaqay dhammaanba dhinacyada kale inay aqbalaan. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ka hadlay heshiiskii lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb, balse ay ka maqan yihiin labada maamul Puntland iyo Jubbaland. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa Cabdikariin Xuseen Guuleed wuxuu ugu baaqay in la raadiyo labada maamul Puntland iyo Jubbaland. Waxaan soo dhaweynaynaa heshiiskii kasoo baxay Dhuusamareeb 3 oo juhdiga iyo waqtiga badan la geliyey, qaatana heshiis fiican oo taariikhi ah, laakiin waxaan ku talinaynaa in la raadiyo labadaasi maamul lana qanciyo, ayuu yidhi. Waxaa indhihiinu ay qabanayaan in Soomaaliya ay u socoto meel aada u fiican, natiijo fiican uu kasoo baxay oo ah geedi socodka doorashooyinka. Waxaan ku baaqaynaa in la raadiyo lana qanciyo, hanaan suurtagal ahna laga dhigo, dib u eegisna lagu sameeyo heshiiskii Dhuusamareeb haddii labada maamul Puntland iyo Jubbaland ay ku qanci waayaan. Heshiiskan waxaa jira qodobo badan oo u baahan in dib u habeen iyo fasiraad dheeri ah laga bixiyo, ayuu yidhi, sida qaabka loo soo xulaya ergooyinka iyo cidda soo xulaysa. Waxaa kaloo ka maqnaashaha kaalinta xisbiyada iyo mucaaradka ku tilmaamay Cabdikariin mid kaloo culeyskeeda leh. Haddaba waxaa ii muuqata inay jiraan waxyaabo badan oo faahfaahin u baahan iyo in la taxliiliyo, waxaase ka horeysa in la qanciyo maamulada ka maqan. Waxaan mar kale xoojinayaa muhiimadda ay leedahay in si dhaqsi ah heshiiskani loo fuliyo, midnimo siyaasadeedna lagu gaaro si loo helo doorasho wada ogol ah. Gabagabadii, waxaan u mahad celinaa maamulkii shacabka reer Galmudug ee u istaagay martigelinta iyo qabsoomidda shirka Dhuusamareeb 3, ayuu yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed. Wararkii ugu dambeeyey, guux badan ayaa ka jira madaxtooyada Soomaaliya, waxaana durbo la hadalhayaa magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub waqtiga uu haray madaxweynaha oo 4 cisho ka yar. Warar lagu kalsoonaan karayo xogaan ahel ayaa sheegaya in saacadaha soo socda la filaya in madaxweynaha Soomaaliya si lama filaan u magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo muddooyinkii dambe aada loo hadlayay. Shakhsiga laga dhigaya wasiirka koowaad xukuumadda ayaana weli la ogeyn. Go-aanka madaxweynaha Farmaajo ayaa mid gacantiisa ku jira. Waraqad iyo weliba warqado furan iyo xogo aan helin ayaa sheegaya in laga yaabo in si lama filaana xilka ra-iisul wasaaraha laga dhigo Cali Maxamed Geedi oo ah shakhsiga sida weyn loo hadalhayo, saaxiib dhowna ay yihiin madaxweynaha Soomaaliya. Eela wareedyadan lagu kalsoonaan karayo xubno ku dhodhow madaxtooyada Soomaaliya waxa ay noo sheegeen in labadii saacadood ee ugu dambeysay madaxtooyadu ka jiray kulamo badan oo ku saabsan magacaabista wasiirka koowaad xukuumadda. Professor Cali Maxamed Geedi ayaa muddooyinkii dambe ahaa muxaafis si weyn u taageeraya dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sidoo kale ahaa ra-iisul wasaarihii hore dowladii Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Xukuumaddii Cali Maxamed Geedi ayaa lagu xasuustaa in dalka ay u horseetay ciidamo Itoobiyaan oo Muqdisho yimid dhammaadkii 2006-dii, waxayna sababeen khasaaro badan iyo rabshado dagaal oo ka dhaca Muqdisho. Allah u naxariistay marxuum Cabdulaahi Yuusuf ayay isqabteen, ugu dambeynna xilkii ayaa laga qaaday. Wagaag daawadayaal, warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkii ugu waaweynaa maanta aad ka daawanaysan janalkiina. Waa naga intaas, janalkiina waa naga intaas.